Kow ku eta khawaarijta, kow ku eta khawaarij waa caduw lmuslimiin, muslimiinta odow shoobe. Alaana may ogdiina phase one-kii hadda dagaal la kala jar ilaa Galmudug khawaarijta laka horeeyahay. Phase two hadda may languure leeray arday koonfurta languure leley oo khawaarijta laka horeeyo. Culummada Ahlu Sunna Waljamaa may lanku baahanya marka ini kaalintiya qaadato, ini oo taayarto dowladda federaalka taayarto, maamul goboleedka taayarto, wala lakuku taayarawna sidii codow laisku xoreeyay fadiyeeta, ama hub qaadatoy ama qur-aanka kaalmaytoy. Ila lamba kaalinti isu qaadado koro markaas is awoodin isu qaadado. Qur-aanka aad akhriyaaso waltara, adkaarta akhriyaaso waltara, ankaarto codowga aad ankaaraso waltaraasa oo dowladdiina aad undo'ayas. Muhiimadaana ini una dowladda taayarno ka taayarna dagaalka kala jarta khawaarijta meel kastoo la roogaba.
Dadkii Soomaalidii waqtigii gumaysiga waxa in dadkan Soomaalida la gaalaysiiyo oo maarata diinta Islaamka laga bixiyo waxa hor istaagay culammada duruqu suufiya ay ahaayeen. Qorina ma aynan qaadanin. Waxay maaragtay ku hor istaageen arrintaas mawcida xasana, inay dadka wax wanaagsan u sheegaan, inay Ilaahay u baryaan, inay maaragtay dadka quluubtooda ay taskiyeeyaan, taskiyat lquluub.
Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam ma eray: alculamaau warathatu lambiyaa. Haddii diintii hortaan laka dhibaatayo, waleedan ahayna laka fasiro, ummado dhiijo laka banaaysado, una noo ku fiirino, guryagana iska abuurno, guryagana una ka jarno, may naqdaan shareecada may haddii la fiiriyo may ana may naqdaan dayuusa naqdaan muflis. Sidii dalkan lagu xoreey lahaay kooxda khawaarijta eh dhiig ummaddan banaysati owal diin hayna diin ka dhaki hadimu diin biismi diini diin ankawaali. Saas dartee inunu ku dhiidhino, una yac una ku arno, ini una maarata arrimahaas una ka shaqayno, hoos abaabul una bilaawno Ahlu Sunnaada koonfurta Soomaaliya haddii un annaha ujeedi haddii un anna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warmurtiyeedka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca deegaanka Koonfur Galbeed oo maanta oo ah taariikhda 3da bisha 11aad 2023da, maalin jimco ah. Qodobada warmurtiyeedka waxay soo saareen culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Koonfur Galbeed: Kow, in lagu midoobaa la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka khawaariijta argagixisada. Laba, in deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka laga xoreeyaa khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waa in laga dhabeeyaa hadafka la dagaalanka khawaariijta. Waa in ay Wasaaradda Awqaafta si buuxda u garab istaagtaa culimaahudiinka Ahlusunna Waljamaaca fikirkooda. In la joogteeyaa kulamada culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waa in la helaa hoggaan sax ah Ahlusunna Waljamaaca oo dhammaysan. Waa in la sameeyaa wacyigelin joogto ah, wacyigelin joogto ah. Qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ah: waa in Ahlusunna Waljamaaca ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.